Waxaynu ka soo baxnay maalmo barakaysan baynu ka soo baxnay, maalmihii xajka ee qiimaha badnaa ayaa laga soo baxay. Qofkii beytka Ilaahay fursad u helay inuu booqdo oo fariidada xajka uu soo gutaa waa qof nimcaystay, qof nicmo helay oo liibaanay weeye. Ilaahay ha ugu mahadnaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii xajiyey sanadkan ee xajka tegey xajkoodii inuu mid mabruura ka dhigo, mid barakaysan ka dhigo, miday kaga soo noqdeen iyagoo sidii maalintii hooyadood dhashay ah, dunuub ka ah oo dembigoodii dhaqmay inuu ka dhigo. Dadkii aan xajka aadin ee cibaadada ka faa'iidaysanayey 10-ka maalmood khayrkooda, maalinta Carafa soomkeeda, iyagana acmaashii wanwanaagssanayd inuu Rabbi ka aqbalaho miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan rajaynaynaa. Qofkii aan weli xajin ee awoodi kara inuu xajiyona waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu u tabaabushaysto sidii sanadka soo socda uu xajka beytka Ilaahay u gudan lahaa oo beytkaas u tegi lahaa, ruknigaas diiniga ana uu u gudan lahaa. Intaa markaynu ka soo tagno walaalayaal, qofka muslimka ah wuxuu maraa xaalado saddexa. Xaaladahaas labo ka midihii qofka muslimka ah, midi waa mid sare oo la rabo marna inuusan hoos uga dhicin. Midda labaadina waxa weeye mid haddii tii horeeto ay samayn kari uu samayn kari waayo, maadaama dadka oo dhan aysan samayn karin, bini aadanna la yahay, inuusan taa labaad hoos uga dhicin. Khaanadda saddexaad ee u dambaysana waa khaanad aan la rabin qofka muslimka inuu galo. Khaanadda u sarraysa iyo xaaladda u sarraysaa waxa weeye xaalat alistiqaama. Marka daaco iyo cibaado laga hadlayo, maadaama aynu cibaado ka soo baxnay, noloshaadoo dhanna ay cibaado tahay, cibaadada waxaa loola tacaamulaa mafhuum alistiqaama, inuu qofku daacada ku toosnaado, inuu mar kasta daacada Rabbi ku toosnaado. Sidii saxaabigii jaliilka ahaa Sufyaan ibni Cabdullaahi markuu nebiga weydiiyey sala Allah alay slam uu yidhi: "Islaamka waxaad iiga sheegtaa arrin aanan cid kaa dambaysa weydiin." Ayaa nebigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, istiqaamo la imow, oo waxaa Rabbi ku farayona samee, wixii uu kaa reebayna ka tag. Istiqaamada waxaa lagu helaa faa'iidooyin badan oy ugu horrayso qofka maalintaas marka uu dhinto, qofkii toosnaa ee istiqaamada la yimi markuu dhinto waxaa lagu odhanayaa: "Laa takhaafuu walaa taxsanuu." Ha cabsannina oo meeshaad u socotaan ha ka cabsannina, qabriga iyo aakhiro waxaa idinka horreeya Khayre, ha cabsannina. Walaa taxsanuu baa la dhahayaa, ha murugoonnina oo awlaaddii aad ka tagteen iyo reerihii iyo xoolihii ha ka cabsanina, ha ka murugoonnina, iyagana waa la ilaalinayaa. Oo waa tii aynu Qur-aankaba ku aragnay wiil, laba wiil oo agoonahoo xoolahoodii Rabbi ilaaliyey, sababtuna ay ahayd aabbahooda wanaagsan dartiis. Marka kuwaa ka tagteenna waa la ilaalin, meeshaad u socotaanna meel cabsile noqon maysee, istiqaamadaa lagu helaa. Istiqaamadaasi marka waa xaaladdaa sare oo la rabo qof kastaa inuu tiigsado kuna noolaado. Laakiin haddana bini aadamku khalad iyo inuu khaldamaa waa suurtagal, kamana fursanayo, shaydaan baa inala xidhiira. Haddii khalad ka dhaco qofkii wanaagsanaa oo muslimka ahaa oo fiicnaa baa khalad ka dhici karaa. Ilaahay baa mutaqiinta tilmaamahooda wuxuu ku daray: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah." Mutaqiinta waxaa ka mid ah kuwa haddii ay khalad sameeyaan, xumaan markay sameeyaan, Ilaahay soo xasuustoo soo noqda, khaladka aan isu dhiibin ee khaladkii sax ka dambaysiiya. Bini aadam baa tahay, waa khaldamaysaa, khaladka inaadan isu dhiibin waa marxalad labaad. Xaaladda labaadi waxa weeye in wixii khaldamay aad saxdid oo khaladkaaga iyo gafkaaga aad wanaag ka dambaysiisid. Xaaladda u hoosaysaa waa xaaladda ah inuu qofku shaydaan isa siiyo, naftiis iyo hawadeeda israaciyo oo aanu khayr oo dhan samayn, xumaanna uu qof markaas xumaanta ku maman noqdo. Taas waxaan rajaynayaa qof muslima inuusan waddadaas qaadi doonin ama qaadayn. Sida laga rabo muslimkana waxa weeye inaanu khaladkiiyo shaydaanka isa siine, haddii uu xitaa khalad jiro, hadduu khaldamayo, haddii khalad ka dhacayo, inuu mar walba khaladkii sax ka dambaysiiyo. Saxdaasaa dhaqaysa biidni illaah.
Inaana laga daalin, oo Nebigu sal alla ly slam wuxuu lahaa: ha daalina, mar kastood khaldantaanna soo noqda. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu bini aadanka gacan ku dhigo oo uu noqdo bini aadanku mid khaladka isu dhiiba. Wuxuu jeclaan lahaa inaad khalad isu dhiibtaan ood wanaagga ka daashaan. Wanaagga ha ka daalina, mar kastood khaldantaan soo noqda. Intaa markaynu ka soo gudubno, walaalayaal, furas baa jirta uu qofku naftiisa ku horumarin karo, kaga faa'iidaysan karo. Marka mawsim aad ka baxdo, mawsimkii xajkaynu ka soo baxnay, waxaynu soo galnay mawaasimtii fasaxa. Iskuulladii baa fasaxa, jaamacadihii baa fasaxa, fasax baa la galay. Waa mawsim kaleeto oo uu qofku kaga faa'iidaysan karo daacada iyo khayrka iyo wanaagga. Marka fasaxaas waxaa la rabaa in lagaga faa'iideeyo in ilmaha loo furo, haddii iskuulladii ay ka xidhan yihiin iyo jaamacadihii, inay qur-aankooda bartaan, inay diinta bartaan, in mukhayamyo iyo camping iyo meelo la rabo in ilmaha wax lagu baro diiradda la saaro, waddamada muslimka ah ay wax ka baran karaan booqashadooda looga dhigo, hadafkuna uu ahaado inay wax soo siyaadsadaan labadaa bilood iyo bishaa iyo saddexdaa ay xiran yihiin, waxbarashadu xiran tahay. Waa fursad kaleeto oo mudan in la dul istaago oo laga faa'iidaysto.